Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye oo markhaatigii noolaa. Warbixin rasmiya oo aan soo helay oo la ii soo gudbiyo, rag ila shaqeeya ii soo gudbiyeen ayaan saaka hayaa. Waxaan kaa codsanayaa oo weliba si xoog leh kaaga codsanayaa inaa arrintan saaka ila geysiin meel walba oo ay dowladda si rasmiya lagu gudbiyo iyo dadkii qusaysa amniga. Dad ila shaqeeya oo jooga Diinsoor iyo Baydhabo oona magacooda sheegayn arrimo amni awgood ayaa ii soo gudbiyey warbixintan. Waa laba warbixinood oo kala duwan. Mid waxay ii sheegeen in maaragtay nimankii Hiiraan ka soo qaxay iyo nimankii Galgaduud ka soo qaxay iyo nimankii Shabeellada Dhexe ka soo qaxay ay carruurtoodii iyo naagahoodii soo ula dhigteen tuulo la yidhaha Kananax, saddex tuulo u dhow adigu meeshaan la yidhaha Diinsoor wuu ii qoray. Saddexdii tuulo, saddex tuulo u dhow Diinsoor ayuu ii qoray. Hadda saddexdii tuulo meeye? Waa qorabe. Haa, saddex tuulo u dhow Diinsoor ii qoray. Saddexdii tuulo ma saddex tuulo ii qora adiga, saddex tuulo ii qoray. Meesha kalena waxaan ka xasuustaa ilmihii iyo carruurtii ay soo dhigteen meesha oo xabad ka maqnayn ay soo rarteen. Halkay soo marsiiyeen aan ku yidhi, anigu kuma sheegi karo meelay soo marsiiyeen. Dadku maay iyo maxaa tiriyaa la yidhaahdaa, laba luuqadood ay ku kala hadlaan Soomaalidu. Dadka meesha ku yimid waxaan ku yidhi, ma maaya mase waa maxay tiri, maxaa tiri? Wuxuu yidhi waa ku yiryihiin maxaa maay maxaa tiri ay ku hadlayaan. Weliba afkii luuqadda Qansax Dheere iyo aaggaas ma fahmaayaan iyo Diinsoor ma fahmaayaanu yidhi. Aad iyo aad dad luuqadda ugu hadlaaya gobollada dhexay u badan yihiinuu yidhi. Carruurtoodii iyo naagahoodiiba waxay soo dhigteen Kananax. Ta labaad oo aan soo helay oo rasmiga ah, reer Baydhaba anigu mar horaan waxaan ku idhi aaqirkiina adinkaa laydin soo agdegaya oolaha laydin soo agdhigaya oo Al-Shabaab inku xoogaysan doonta adinkoo dagaalka ku nacaynaya Xasan Sheekh Lafta Gareen oo Xasan Sheekh dagaalka ku nacaynaya ayaa Baydhaba la soo agdegi doonaa oo Baaya Bakool ay awood kula wareegi doonaan. Igana qora maanta meel iga qora. Waxay shalay makhribkii soo caga dhigteen 7 BG iyo 12 Cabdibila iyakoo wata tuulo la yidhaahdo Waraabe, maya, buur la yidhahdo Waraabe oo Yaaq Barweyne muu yidhi, Yaaq Barweyne adigu tuuladaas Diinsoor ay aaggiisa taa buuraleyda hadda kahor idiin soo sheegi jiray. Waa ku noqonayaa ninkaas magacaan soo saxayaa. Markaa magaca soo saxaana lifekaad ku arki doontiin. 7 BG oo ciidana iyo 12 Cabdibila iyakoo watay soo galeen shala gala maqribkii. Dadkii shacabkaa waxaa la yidhi mootooyin yaryar oo uu ii sheego meesha ka dhex shaqeeya markay meesha u dhowdahay ciidanaa qabanaya, ciyaalka indhahay ka xirayaan, halkee u socoteen meeshaas ayaka mid ka mid ah wadaya. Markay dhaafiyaan ciidanka oo ay meesha dhaafiyaan indhaha ka furayan, orod meesha u socota aad laleeyihiin sayse ciidanka u arkin. Laakiin markay meesha galayeen raggii arkay aa warbixintan iisoo gudbiyey aniga. Waa 7 BG iyo 12 Cabdibile oo ciidankooda wata. Way ku liif baranayaan ciyaal badan oo la liif barayo oo xabado la ridayo oo maaragtay dhishiikayaal la ridayo ilaa saakay ilaa xalay aa meesha ka socota. Aawey waxaan u baahanaa anigu saakay raggii sirdoonka ahaa oo reer Baydhabo oo Baayo Bakool Koonfur Galbeed sirdoonkoodii. Ilma adeerayaalo, public inaan ka sheega ma rabo waxaasoo kale. Diyaaraddaana loo dalbaa noocaasoo kale, diyaaraddaana ka shaqaysanaysa. Waa war rasmi ah warkaygu. Ilma adeerayaalow, raggiina sirdoonka ah reer Baydhabo, haddaad rabtiin inaad daacad u dagaalantiin oo cadowgaa iska dulqaadiin, dad shacabaha ila shaqeeye, ila soo xiriira. Nambarkaygu meeshuu ku qoran yahay. Anaa idiin sheegaya afar tuulo oo ay saldhigoodu yahay oo Diinsoor ku hareeraysan oo buuraleeya oo ay ciyaalka ku tababartaan akademiya oo meesha keliya Jubbooyinka iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe intaba dadka lagu soo tababara ah aan idiin soo gudbinayaa. Ila soo xiriira haddaad u baahan tihiin weeye. Inaan shaaciyo ma rabo. Waa inaad diyaaradda hor istaagtaa oo kor joogtaa nimankan gurmadka ah shala galab yimid oo baabuurta waaweyn wata. Ilaa hadda meelay u socdaan anigu ma sheegi karo, laakiin meeshaas inay soo galeen oo ay galeen uu ii sheego. Wuxuu kaloo iigu dara dhulku wuxuu yidhi waa dhul hawda, ciidan iyo diyaarad midnaba ma arki karto. Ciidan faraha ay isla galeen keliya arki kara hadday meeshaas degaan. Maanta meel iiga qora, Baay iyo Bakool awooddooda ayakaa yeelanaya. Maanta meel iiga soo qorta aniga Reexan Weyn, reer Koonfur Galbeed, shanta caleemood. Waxaan ku idhi nimankan.
Meel laguma daysan karo, iska dhiciya, ka hortaga, la dagaala, aysan ku xoogaysan. Way maqli waayeen, waxay ii fahmeen ciyaalka lifeka iska soo gala oo Facebooka soo dhex fadhiista, laakiin maskaxdeedu waa ka weyntaa taas. Nin waddankiisa badbaadsanayaana, nin waddankiisa mustaqbal ka rabaana, nin dadkiisa shacabka u naxayaana ee Raxan Weynay, adinkoo Xasan Sheekh ku nacaynaya baashaan, adinkoo Xasan Sheekh ku nacaynaya, yaan la inka furan meesha gobolkaa ku fahantiin oo la yidhaha Koonfur Galbeed oo calanka quruxda badan leh oo ay heesaha u qaadeen. Lafta Gareen, Lafta Gareen tiintiinkii uu noo abuuray Farmaajo ku abuurayaa Baay iyo Bakool. Fahma, tiintiinkii Farmaajo uu nooga tegey oo baabuurta taraagyada inta lasoo rara Muqdisho nalooga dhex qarxinayo ayuu weli ka dhex wadaa meesha Lafta Gareenna. Fahma, xoraysta. Niman taariikh laha in ku jira, niman magac laha in ku jira, dad weligood siyaasadda kusoo jira in ku jira, dad magac iyo maamuus laha in ku jira. Ka xoraysta nimankan intaysa awood in ku yeelan, hawdkiinana aysa soo gelin. Maay iyo maxay tiri hadday meeshaas inkugu yimaadaan waa laynka furanayaa. Maaya u toog la-aydeene, maxaa tiri hadday kusoo darsanto oo indha fagiigan? Wallaahi way inka furanayaan oo bilaahi oo tallaa. Koonfur Galbeed dagaalamo, iska dhiciya cadowga. Waa waanadeydii ugu quruxda badneed saaka oo idiin soo gudbiyo. Reer Koonfur Galbeedow, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Life baan soo gelaya, arrintaasna ku jeexjeexaya aad iyo aad.